Bal waxaa ciidan qaran lagu sheegaye, bal waxaynu ciidan ku sheegaynaya beentan isku maawelinaya. Mana bixi karaan, mana baxayaan. Hubkaasina waa hub Habar Jeclaa la dhacayo. Been idiin sheegi maayo. Oog baa laga qaxayaa iyo waa sahalo Caynaba iyo ilaa iyo Burcay soo gelayaan, waana daawan doontaan. Anigu ma garanayo meeshan waxa ka socda. Meeshan waxaan ka socda ma inala mariyaa la doonaya. Anigu waad ogeydeen ilaa iyo maalintii Siilaanyo qabsaday saasaan u qaylini. War waxaan inaga qabtaay, war nimankana waa qaaxo, war haddaynu baaba'ayna, war hadda ya kalshaalaa laysku qaado, war ka daayaay, war yaa islaamaay, war hay. Waa la waday, waa la waday, waa la waday. Wataa reerka baaba'ayaa waa Habar Jecla, reerka layaa ilaa eega talow. Markaa 60 nin oo waalan oo silsilada ku xidhan yaa xerada dhex jiifa. Ka warrama, ma seexdaan, ma kaajaan, halkay ku xaaraan bay wax ku cunaan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Yaa taasina waa taa. Waxaan idiin saarayaa inantaa islaamkaa ee Samaroon ee ay dhaleen. Hadda iyagaa dhalay, iyaga ayaa dhalay, ilmaadeerayaalo iyagaa dhalay inantaa. Calaama alla idinka ifi, calaama alla idinka ifi. Waa inantii ay dhaleen. Sog sog sog. Isuga, isuga, ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, isuga. Inantii DP Worldka sida loo galay, sida ilmaadeerayaal loo galay, haddaad og tihiin marre waa ooyi lahaydeen. Waxay ka sheekaynaysaa waxaynu aragnay maaha, waxaynu aragnay.
Labada mas-uuliyeed dhibaatada iyo agdaamada igu haya waana dee beesha ay dhashay aniga.
Bal dhegaysta.
Hooyadii ka soo jeedo iyagu, laakiin dee garashadeedii iyo garaadkoodii u siin waayey. Inantan abtibaad u tihiine, kasokow inay dee tahay gabadh kasoo jeeda gobolka Awdal, abtibaad u tihiin oo gobonimadii iyo ay laabeen abtinimadii. Waxay nagu yidhaaheen maayarkii wuxuu amar nagu siiyey, waraaqiina na tuseen, war uu leeyahay ka saara qoladan, kama shaqayn karto, deegaanka maaha, degmada maaha, wadanka maaha, way ka baxayaan. Waxaa taa dheerayd shirkadda Somgas laydhaa, shirkad private ayaa hal gaari naga karaysatay, hal bas baa la shaqaynayay.
Shirkadda Rayaan bay karaysatay.
Shirkadda Rayaan bay ka karaysatay. Muddo bila markuu ku jiray ayuu waraaq qoray. Waraaqdu waatan, waxay ku socotaa taliyaha. Uu naga saaray. Nin adeerkiyaa galay oo ka shaqeeya maanta. Diyaaru maaha inaad tarto. Oo og tahay shirkaddan way garanaysaa inay awoodi lahayn inay adeegan bixiso, waxay garanaysaa inaanay tartami karin. Waxaa loo soo xidhayaa oo lasoo adeegsanayaa sharciyadii barasaabka iyo maayarka ayaa la adeegsanayaa.
Dhowaan wuu hadlay maayarka golaha deegaanka ee Berbera. Waxa uu sheegay in muddo 7 sana ah uu magaalada kugu ilaalinayay. Ma jirtaa arrintaa uu sheegay maayarku?
Jabaadaas cagajuglayntaas ayaa waraaqaha noo dheeray. Xafiisyadii aan la shaqeynno toos u tegayaa, intuu fadhiistuu leeyahay dadkan ka saara meesha. Shirkadan uu tegayaa DP World, wuxuu u tegayaa Shafa Alnahda, shirkad la idhaayo oo dhisaysa dekeda oo maraaqda marka hore isagu diiday, fersin u diiday. Waa arkaya inay kooto tahay, waa arkaya inay sharci darro tahay, laakiin maayarku markuu la soo hadlay u saxeexay. Barasa maayarku isaga unbaa waraaqihiisan unbaa annaga caqabad nagu ah, isaga unbaa weerar nagu ah. Wuxuu naga hortaagnaa iyo dadka reer Berber dhibaatay nagu hayeen may jirin. Marka halkaasay waxqabadku uu ii qabtay maayarku waa kuwaasaa ka mid ah.
Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni matalaad oo ah labaha ka daawataa CBA TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti nooga Caasha Axmed Cawaale oo ah gabadh ganacsataa, islamarkaana ah aasaasaha shirkadda Rayaan Transportation, muddooyinka u dambeysayna xareynteeda ay taagneyd. Caasha, waan kusoo dhaweynaya CBA TV.
Mahadsanta, Ibrahim.
Haddii aanu ku bilowno, Caasha, bal sidee kugu dhalatay aasaaska shirkaddani?
Waxaan aasaasay oo fikradeeda igu dhalatay 2006-dii. Muddo haddan laga joogo 17 sano ayaan wadanka shaqaynayay, dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, ilaa Buuhoodle ilaa Baran ayay ka howlgelaysay shirkadani. Intaa muddada waxaan la shaqaynay shirkadaha UN-ta iyo international NGOska dalka ku sugan ayaan adeega u bixinaynay transport serviceka. Shirkadda DP World ayaan qandaraas ka helnay 2018-kii ama labadii.
Caasha, waxaad la shaqaynayseen shirkaddan ee DP World dekeda Berbera maamusha. Bal qaabkaad ula shaqaynayseen iyo sidii aad ku hesheen shaqada aad la qabanayseen DP World, sidee ku timi?
Shirkadda DP World waxaan la shaqaynaynay markii adugu wadanka ay timid, muddo xooga ay joogtay bay nala soo xidhiidheen. Waxaan bixinaynay adeega basaska. Markaa dekadu gudaheedu dadka berigii hore way lugeyn jireen. Waxay bilaabeen inay bixiyaan gaadiidkii, ay ka joojiyaan dadkii lugeynay oo la bixiyo adeeg dadkii qaado basas kala goosha dekada gudaheeda. Marka hal bas baan ku bilownay bilowgii hore.
Hal bas.
Hal bas baa shaqaynayay. Dabeetana waxay arkeen in dadkii ay u hoggaansameen dee shuruucdii. Marka labay ka dhigeen, saddex, saasay u kordhiyeen. Iminka aduu markii aduu 2018-kii ku dhawaad ay yidhaaheen shaqaalahayga kasoo shaqo taga magaalada dhexdeedana aanu bixino adeeg in laga soo qaado goobo cayiman oo la keeno dekada afkeeda.
Marka isla basaskii laga soo qaadayaa goobaha ay
Goobo cayiman oo xaafadaha magaalada Berbera ayaa laga soo guurayaa dadkii.
dhexdeeda
Dhowr laba meelood ama saddex meelood buu baska istaagaya, wuxuu keenayaa dekada afkeeda.
Sideed ku hesheen ama idinku suura gashay inaad shirkaddan ma tartan gasheenba, ma kooto lagu xidhayba? Bal sidee ku timi inaad DP World la shaqaysaan?
Shirkaddu waa shirkad caalamiya oo shuruuc procurement, iibka iyo ay leedahay raacda. Markaa way xaysiiyeen shirkado badan oo wadanka jiraanu kaga qayb galnay tartankii.
Marka DP World waxay xaysiiseen u baahanta adeegan?
Ha, DP World baa xaysiisay adeegii iyo tiradii gaadiidka u baahnay iyo wixii oo dhan bay ku xaysiiyeen, jaraa'idkay kusoo qoreen iyo website-yada. Marka markii aan halkaa ayaan apply garaynay, waanu ku guuleysanay, maadaama khibradayadii iyo la raacayagii iyo experience-kii aanu lahayn adeega bixintiisa ay qiimeeyeen, ayay tartankii aanu kusoo baxnay. Sidii baanu kula joogaan kula shaqaynayaa.
Marka tartan baa ku timi meesha, shirkadda tartan baa kusoo baxday?
Tartan baan ku nimid, haa, tartan baan ku nimid. Waayo waa shirkad caalamiya, dadka iskama qaadato, tartan bay dadku qaadataa iyo qualifications baa dee la eegaya qofkani ma u shirkadani inay dee bixin karta adeegan. Adeeg yar maaha moogta.
Intaasi nagaga filan inanta. Waxaan idiin sheegayaa uun inantaa iyagaa dhalay oo habar walba dhashay, Garxajisna way u dhaxay, iyaduna waa Samaroona, waa degaan. Bal caadhkaa nimanka cunsureedaynaya, caadh gabadhaa caadhka ah ee carruuraha u haysta nimanka cunsureedaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu nahnaa markaa Harti iyo Samaroon iyo cid kale toon iyo Ciise iyo Gabooye, niman ina cidin magaaladan Berbera in hooyadii iyo aabbihii ay uu ka dhaxlay ayuu moodaya. Waxaase ogaan doontaan Berbere, magaalada la yidhaahda Berbera, ta ka dhacda dhiiggu haddaanu badda ku daran, baddu dhiiggu isu bedelin, aniga i qabsada. Dadkani waa hursan yahay reer Berbera. Bal waxaa gabadha caarkaa lagu samaynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ahi, waxaa lagu samaynaya gabadha caarkaa ee u dhaxday ee ay dhaleen. Waxaynu ogeyn wasiirkan communicationka inan Ciise ay dhaleen oo afar oo aan Jabuuti meel ay ku taallo aqoon oo ku dhalatay oo u dhaxday inay shaqo yaroo ka sarraysa tii heshay, oo kii wasiirkii ku yidhi, "Na xaggaad ku socotaa? Xaggaad hee ku socotaa? Halkani maaha Jabuuti, waxaa tahay mamaasane, orodo inaad Jabuuti u shaqata," ayuu ku yidhi. Ma garanaysaa? Markaa waxa weeye nimanka caarkaa sidaa u gelaya Ninka ayaa ka sugaya waa kee? Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, jamhaddaa Garxajisa la soo dhoweeyo. Beesha Garxajis halkan maanta mid baan uga farayaa: haddaad jamhaddii Caare la baxay aydaan soo xarayn lahayn, maanta hadalkani muu ooloodeen, hadalkani inooma yaaleen, waddankan idinka haysan lahaa. Been idiin sheegi maayo, ummaddina saasay idinku soo qulqulaysa. Wixii dulmidiid oo dhan saasuu idinku soo qulqulay. Oo waxay ahayd jabhad badbaado qarana, oo waa kuwii aad diideen inaad Puntland iyo Soomaaliya iyo ka qayb gashaan. Maantana waad aragtaan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo Garxajisow dad islaama tihiin, jamhaddaa aa ku dhawaaqdeen waa qabso, waa guulaysanaysaan. Iminka hayse soo dhiibina. Magaalo kasta waa degtaan oo Isaaq dego, majority baa ka tihin. Maroodi Jeex, Burco iyo Berbere, kuwaasna baagab baad u haysanaysaan. Kuwa bariga waa baagabta, annaguna waa idinla shaqaynayna inta yada yaree iyo wixii noo iman doona, insha Allah bidmillahi kariim. Ha ka bixina baan leeyahay. Oo niman yahow qurba joogtahay, jamhaddaa waad aragteen Gooja Cadde waxaa ku ururiyey qurba joog ka soo saaray Lascaano, waa ogtiin. Waxaan leeyahay Garxajisow, ummad islaama haddaad tihiin, wallaahi maanta, wallaahi af kaluu koranku ku hadli lahaa muu joogin. Balli Sabatar iyo ina Cagjar buu iskala joogi lahaa, ina Cagjar iyo wallaahi la fadhii lahaa oo meelaha masquulaha istijooyinka u dhigi lahaa. Anigu waan garanayaa sida wax u wadeen. Waa idinkii soo dhiibi. Ninkii aad soo dhiibteen waa ka yidhi waddanka laga saaro. Markii waddanka laga saaray, ina Bixi inankiisa u hanjabay imanka, isagiina wuxuu noqday kushub kashub. Annagu waanu wada hadalnay, telefoonku igu dhiga, waanu sacaynay anigii Caare, waayo haysdhiibin baan ku wuri. Markaa Biciidaa dhalay intii la odhan lahaa abtiyaashay baa caynkana baa caynkana nabadgeliyo ninkaagan hebel abakor ooyaa wakaa imika dameer farow saa ugu wareegaalaysanaya le maxaad aabbahay ula shaqayn laada. Marka qofku hadduu damiirkani waa wax weeyaan iyo mabdi'u waa qaali weey, amaahna laguma helo, amaahna laguma helo, iibna laguma helo, Ilaah baa bixiya mabda'a. Waad arkayseen ninkii madoobaaya Mandela intuu waxaan doofaarada u doodayey, kuwuu u doodayey yaa lagu soo diray, kuwuu u doodayey, doofaaradii u doodayey yaa lagu soo diray inta ugaali lasoo siiyo. Markaa Garxajiso waxaan leeyahay, wallaahi baanay qaadanayn one month. Alaabtana dee anigu idiin sharaxi maayo, gorile iyo gaadmo iyo plan idinka sheekayn maayo. Anigu plan anigu idinka sheekayn maayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay jamhadda ha la taageero. Qurba joogta magaalo kastaan tago Garxajis ba ugu badan. Meel kasta oo aan istaagay Garxajis ba ugu badan. Idinka oo caynkaas maanta in guulwadayaal yar idinku ciyaaraan oo idhahdaan meesha fuuli maysaan, laba gumucley buu ku tegaya, laba gumucley ula gala Hargeysa, majoritiga waa idinka, laba gumucley ula gala beertii Cismaan Dacis, waad garanaysaa, waad aragtaa madaxtooyinta idin jirto. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, jamhaddaa ha la taageero, jamhaddaa ha la taageero oo qurba joogtahay oo administration samaysta, administration samaysta. Bari weynaga fogaaye waa Hargeysa iyo iminka Berbere iyo Burcodee gebigeeduba